Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda, wararka caalamiga ahaa ee daawadayaal nooga barateen kol walba inaan idiin soo ururino. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa ama maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn warar ku saabsan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo dabcan warbixino arrimahaasi aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad daawadayaal ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweyne Mareykanka oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay dalalka Carabta iyagu ilaaliyaan, islamarkaana haddii 7 casho keliya ay ka maqnaadaan ilaalinta ay ilaaliyaan wadamada Carbeed ee qaniga ay burburayaan, islamarkaana afka ciidda loo daray. Dalka Czech Republicna wuxuu noqday dalkii saddexaad ee ku dhawaaqa inuu safaaradiisa usoo rarayo magaalada Qudus barakaysan ee laga farmaroojinayo dadka reer Falastiin. Sacuudi Arabiyana waxay ugu baaqday dowladda Qatar inay bixiso lacagta iyo qarashka ciidamada Mareykanka si loogu hayo wadanka Syria. Kuwait waxay caydhisay safiirkii Philippine u joogay dalkeeda Kuwait, halka ay u yeertay kii kale, iyadoo xaaladda diblomaasiyadeed labada dalla ay cakran tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 26-kii bishii afraad 2018, Khamiis. Waa kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo ismarkaana ugu horeysay, dalkaasi Turkigana waxaa lagu ka soconaya maalintii koowaad ka bilowday markaasi bandhig carweed oo ah diyaaradaha cirka oo lagu soo bandhigayo gobolka Antaliya ee dalkaasi Turkiya, waxaana ka qeybgelaya dalalka qaaradaha Asia iyo Yurub iyo Mareykanka, waxaana ay socon doontaa 4 maalmood oo xidhiidh ah. Waxaa la arkayay dowladda dalkaasi ayaa halkaa waxay kusoo bandhigeen ciidamadeedu cirku qalab cusub oo dhinaca diyaaraadka ah, kuwaasoo hawada duulaya. Waxaana khudbado furitaan halkaasi ka jeediyey inta badan shirkadaha waaweyn ee caalamka ay kamid tahay Airbus, Boeing, MiG iyo Casa iyo Antonov. Dhammaantood shirkadahaas iyo kuwo kale ayaa iyaguna waxay halkaasi isku keeneen bandhigyo ay kusoo bandhigayaan qalabka xagga hawada ee dunida la horumarinayo. Shirkadaha kale ee kamid tahay Leonard ayaa kamid ahaa shirkadaha caanka ah ee halka iyaguna kusoo bandhigay diyaarado cusub, iyadoo ciidamada cirka ee dalkaasi Turkiga ay si weyn uga qeyb qaadanayeen dhoolatuska. Inkasta oo bandhigan carwada uu yahay laba qeybood, qeyb ganacsi iyo qeyb military, ayaa inta badan shirkada dhinaca horumarinta hawada ee dalkaasi Turkiga waxay soo bandhigtay diyaarado drones oo casri ah, kuwo markaasi miig ah iyo kuwo qumaatiga u kaca iyo weliba helicoptero yaab leh, iyada oo dadkii halkaasi ka qeybgelayay farxad gelisay. Ku dhowaad 500,000 oo qof ayaa daawanaya isku soo markaasi bandhiga loo yaqaano Euro Asia Airshow, oo ah markaasi bandhiga cirka ee qaaradaha Yurub iyo Asia. Halkan nagala socotaana waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dad qaxay oo haddana lasii qaxiyey, dadka muslimiinta ah ee Rohingyaha ee ayagu noqday caalamka kuwo markaasi in badan baan wararkooda soo celcelinay. Daawadayaasha qiimaha leh, waxa weeye caalamka o dhan baa aada uga warrama, waana dad markaasi dhibaataysan. Mar walba in la hubiyo meesha ay joogaan iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaanna waa muhiim. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dowladda dalkaasi ugu baaqay Hindiya inay wax ka qabato dhibaato loo geystay dad lasoo qaxiyey oo laga soo qaxiyey dalkoodii oo haddana la barakiciyey. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal argagax leh oo kadib markii la sheegay in xubno taageersan xisbiga talada haya ee dalkaasi Hindiya la yidhahdo Bharatiya Janata Party, BJP, hogaamiyahooda garabka dhalinyarada uu soo dhigay barta Twitterka ah wax muuqaal uu iyo sawiro muujinaya in xero qaxoonti ay ku sugnaayeen ama meel dibdejin loogu sameeyey dadka Rohingyaha ah oo ku taala magaalada la yidhaahdo Madbur, gaar ahaan degmada Khadar, oo markaasi lagu gubay 200 oo qoys guryahoodii halkaas looga dhisay. Barta Twitterka ah ayaa waxaa lasoo dhigay markaasi muuqaalka iyo sawiro muujinaya dadkaasi oo guryahoodii la gubay. Manish Chandala ayaa wuxuu soo dhigay barta loo yaqaano ee Twitterka la yirahdo Chandala BGYM, oo u taagan Bharat Janata Youth Movement, oo ah dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee garabka ururkaasi talada haysta ee ra-iisul wasaare Narendra Modi, ayaa wuxuu sheegay in ay yihiin kuwa iyagu dhibaatada ka dambeeyey. Wuxuu yihi, "Haa, waa annaga kuwa gubnay," buu yihi, "guryaha kuwa Rohingyaha ah ee argagixisada ah. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan halgamayaashayada." Iyo weliba wuxuu yidhi dadka markaasi, wuxuu yidhi ah, buu yidhi, geesiyaasha arrintaasi ka dambeeyey, ka hor intii aan shirkadda Twitter aysan ka saarin halkaasi qoraalkaasi. Arrintaas ayaa waxay dhalisay cadho xoogan oo ka timid dalka gudihiisa iyo gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaanka. Mid ka mid ah.
Mid ka mid a looyarada ama qareenada shirkadaha shirkad aan hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka u leedahay, Prashant Bhushan, ayaa wuxuu judhiba uu faylgareeyey ama uu markiiba xareeyey dacwad ka dhana hogaamiyaha ururkaasi, gaar ahaan ururka talada haya ee BJP ee dhinaca dhalinyarada ee BGM ama BJYM la yiraahdo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay dambiile. Wuxuu wax laga yaabo oo laga yaqyaqsado ku tilmaamay booliiska dalkaasi oo weli aan soo xidhin buuri ninkaasi, oo ahayd buuri in judhiba lasoo qabto. Wuxuuna sheegay in booliisku ay daahinayaan qabashada ninkaasi. Sidoo kalena dowladda dalkaasi ee Narendra Modi ayaa loogu baaqay inay cambaareyso dhibaatooyinka lagu hayo dadka Rohingyaha ah ee iyagu kasoo cararay dalka Bengal, dalkaasi aan idhaahdo Burma, oo dhibaato xoogan ay kala kulmeen kooxo kale oo Budhiiste ah oo halkaasi iyaguna kasoo dhibaateeyey. Ra-iisul wasaare dalkaasi Narendra Modi dowladiisa ayaa dhowaan waxa ay geysay kiis ka dhan ah dadka qaxoontiga Rohingyaha ah oo tilmaamaya inay ku yihiin khatar amniga qaranka dalkaasi, islamarkaana ay yihiin in la musaafiriyo. Hase yeeshee maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa diiday dalabkaasi. Hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey iyo guud ahaan Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsatay dadka Rohingyaha inay yihiin dadka ugu dhibaateyn loogu dhibaateynta badan yahay caalamka, islamarkaana ay dalalka oo dhan waajibaad ka saaran yahay inay soo dhaweeyaan oo ay magangelyo siiyaan. Hase yeeshee Hindiya ayaa u eg in lagu baacsaday dad lasoo baaciyey. Halka nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Kuwait. Dalka Kuwait ayaa wuxuu eriyey islamarkaana uu buriyey safiirkoodii u fadhiyey dalkaasi Philippines. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait ayaa war qoraal ah ay soo dhigtay barteeda ama wakaaladda wararkee sida rasmiga ugu hadasha dalkaasi afkeeda ee layihahda Kuna ayaa waxay sheegtay in arrintan ay timid kadib markii 3 maalmood oo ogeysiis ah oo ahayd inay wax kaga qabtaan dad shaqaale ka tirsan safaaradda Kuwait ee ku leedahay Philippine, oo markaasi ay Philippine ku leedahay Kuwait, oo markaasi ambabixiyey islamarkaana saacideeyey gabdho markaasi jaariyada ah ama loo yaqaano ama booyasooyin loo yaqaano oo ka howlgelayay dalkaasi, u shaqeynayay, inta gawaadhi lagu qaaday ah kuwa taarikada diblomaasiyadda wata laga ambabixiyey dalkaasi. Arrinta ayaa waxay ka xanaajisay dalkaasi Kuwait, iyagoo ku tilmaamay inay tahay faragelin la farageliyey heshiisyo u dhexeeyey dadka muwaadiniinta reer Kuwait iyo dadka waaxda shaqaalaha u qaabilsan dalkaasi Philippines. Safiirka dalkaasi Philippine ee fadhiyey magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait ayaa loogu baaqay inuu haysto 3 maalmood inuu ka tago wadanka, islamarkaana uu alaabtiisa ka urursado, halka safiirkii Kuwait ee joogay Philippine magaalada Manilana asagana loo yeedhay inuu dalka soo galo 24 saac gudahood. Dowladda dalkaasi Kuwait ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqbalaynin raaligelin kasta oo u timaada tan iyo inta lasoo qabanayo xubno laga daawaday video lasoo dhigay barta baraha bulshada oo muujinaya ayagoo amba bixinaya gabdho kasoo baxaya guryo markaasi loo maleynayo inay ahaayeen shaqaale jaariyada ah oo u shaqeeya dad maalqabeena oo dalkaasi Kuwait ka tirsan. Dadka dalka Kuwait ayaa waxay inta badan qaataan ama shaqaale kasoo qaataan dalka Philippine, kuwaasoo iyaguna halkaasi uga shaqeeya. Ninka markaasi safiirka ah oo la yirahdo Renato Villa ayaa waxa ay dowladda dalkaasi Kuwait sidoo kale ay ku calaamadisay inuu yahay qof aan laga ogolayn ama lagala noqday markaasi wax loo yaqaano xasaanadii uu ku lahaa dalka Kuwait, isla markaana aan dib xitaa loogu soo magacaabi karin mustaqbalka haddii labada dal ay heshiiyaan. Waxaana arrintan ay ka dhalatay kadib markii bishii Febraayo qof markaasi u shaqeynayay reer ka koobnaa ama qoys ka koobnaa Lubnaaniis iyo Siriyiin oo iyagu ka deganaa dalka Kuwait ay dileen, sida loo maleynayo, haweeney u shaqeynaysay oo reer Philippine ah ta oo la oran jiray Jona Dimavilis, oo iyadoo sanad muddo sanad kadibna la helay iyadoo ku jirta qaboojiye dhex yaalay guri kamida guryihii ay deganaayeen reerkaasi. Hase yeeshee dowladda Kuwait ayaa labadii qof ee dilka loo maleynayay isqabay dil toogashaa ku xukuntay, walow ay dalka ka baxsadeen oo iyagoo maqan dilka toogashada lagu xukumay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbad lagu tilmaamay tii sanadka ka jeediyey golaha Koongareeska ama labada aqal ee Koongareeska iyo Senatka ee Mareykanka oo shir u qabtay. Markii uu soo galay madaxweyne dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu la kulmay soo dhaweyn abid iyo sharfid la sharfay, iyadoo muddo 3 daqiiqo ah loo taagnaa. Emmanuel Macron ayaa khudbadiisa oo la filayay inay aada u taageerto siyaasadaha madaxweyne Trump ayaa si weyn u gelgishay caalamka kadib markii uu waxyaalo fara badan uu ku diiday Mr Trump. Inkastuusan magacaabin, haddana uu ka dhawaajiyey halkaasi waxyaalaha uu taageersan yahay, waxyaalaha uusan taageeraynin, sida adduunka ay tahay in loo hago iyo waxyaalo ku saabsan.
Emmanuel Macron ayaa wuxuu ka sheekeeyey ugu horeyn markaas khudbadiisa uu diiradda ku saaray xiriirka qotada dheer ee ah dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal. Wuxuuna sheegay in Faransiisku uu markii hore gacanta hayay islamarkaana xidhiir wanaagsan la lahaa Mareykanka tan iyo dhalashadii Mareykanka ee sanadkii 1776-dii, kolkii lagu dhawaaqay dalka America la yiraahdo. Wuxuu sheegay in madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi George Washington uu kasoo jeeday France, islamarkaana asal ahaan uu ahaa Faransiis, halka dulmaasigii ugu caansanaa ee dalkaasi ee Benjamin Franklinna oo ahaa dulmaasigii fadhiisiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka isagoona uu ahaa France. Wuxuu kusoo hooriyey taariikhda labada dal u dhexaysa in ay dad ahaan iyo deegaan ahaan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba weligood islahaayeen, isagoo sheegay in Faransiisku aada uga shaqeeyey xoreyntii dalkaasi looga xoreeyey dalka Britain, in ciidamadooda halkaasi ay kala baxaan islamarkaana dadkii dalka lahaa gacanta loo geliyo. Emmanuel Macron wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey in arintii iyo hiilkii dalka Mareykanka uu isla garab taagay dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii Jarmalku ku habsaday dalka Faransiiska ay tahay abaal iyo guul taariikhi ah oo ay ku jirta bilaabyada iyo weliba qalbiyada reer Faransiis. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Faransiiska oo nin dhalinyaro ah kamuu tegin in ay haatan dunidu wajahayso wuxuu ugu yeedhay loolan adag iyo kala dhaqaaq wahbaahsan iyo in waqtigaasoo kale lagaga bixi kara buu yidhi siyaasad midaysan iyo keliya adeeg. Wuxuu yidhi waxaan kasoo horjeedaa buu siyaasadaha ku salaysan buu yidhi danaysiga iyo waxa loogu yeedho budi wadaniyada waalida ah ee madax maran iyo in laysgo'doomiyo. Wuxuu sheegay in go'doominta lagu sameeyo dalalka qaar oo lagu, wuxuu yidhi, go'doomiyo mabaadi'dooda ama dadka lagu cayriyo kalarkooda, diintooda aysan waxba taraynin buu yidhi dagaalka looga soo horjeedo buu yidhi argagixisada iyo wuxuu yidhi dagaalka looga soo horjeedo dhibaatada. Wuxuu yidhi waa laga yaabaa in xanuunka inahayaa uu in yar in yar kaa dabco kolka aad waxyaalahan oo kala samayso, hase yeeshee taasi ma noqonaysa buu yidhi mid daweysa buu yidhi dhibaatooyinka caalamka oo loo baahan yahay buu yidhi in ay wax looga qabto isdhexgal, isgacanqabasho, is adeecid iyo is aqbalaad. Sidoo kale wuxuu yidhi in albaabada laga xidho dadka baahan, dadka soo qaxay iyo dadka jilicsan waxay taas luminaysaa buu yidhi aadanimadii, waxayna dadka ku ridaysaa qalbi jab, iyadoo taasoo ay adduunka xasuusinaysa buu yidhi maalmihii madoobaa ee gumaysiga iyo in aadanuhu uusan isku aabba ahayn. Emmanuel Macron oo khudbadiisa lagu tilmaamay mid markaasi yaab lahayd islamarkaana uu ku soo ku baxaysay luqadda Ingiriisiga ayaa waxaa hareeyay sacab, sawaxan iyo kicitaan xooggan oo intay hormuud ka ahaayeen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo kolkii uu khudbadda ku hooriyey xagga Trump iyo ideolojiyadiisa ama afkaarta ah in dalka Mareykanka laga dhigo mid asaga keligii danihiisa ka shaqaysta oo uu faraha ka qaado arrimaha kale ee caalamka, soo dhaweynta qaxoontiga iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka dunida ayaa sacab xooggan halkaasi ka haleelay. Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in uu taageerayo in naxariis guud laysku sameeyo kolka ay timaado xuquuqdaadana. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka Faransiiska ka dhacay ee ahaa buu yidhi kuwa weeraradii kooxaha waxqarbada ay nagu qaadeen nama nacsiinaysa buu yidhi dadka oo dhan, islamarkaana nagama horkeenaysa buu yidhi in aanu noqono buu yidhi kuwo cid walba cadaawad u haya. Waxaa jira buu yidhi kooxo gaara, waxaase jira dadweyne ka tira badan buu yidhi intaasoo dhan, walow uusan magaca muslimiinta uusan xusin. Wuxuuna sheegay Emmanuel Macron in uu dalkiisa Faransiiska uu hormuud u ahaa doono in uu caalamka iyo xuquuqul insaanka lagu tumanayo mar walba wax ka qabto. Wuxuu sheegay in licitaanka ku yimid hogaankii gaashaanbuurta NATO ee adduunka ku lahayd islamarkaana wax kaga qabanaysay amniga caalamka uu su-aal gelinayo jiritaanka dalalka quwadaha. Wuxuu yihi qarnigan 21aad sida muuqata buu yihi uma baahna buu yihi in dunida iyo dadka laga dhaadhiciyo qalbiyadoodana loogu shubo inay taageeraan kooxaha bidixda fog iyo kuwa midigta fog ee nacaybka dadyowga qaarkood madax maray, islamarkaana la abaabulo mabaadi'i buu yihi ku salaysan dal jacayl walaahow ah. Wuxuuna ku tilmaamay daljacaylka iyo wadaniyada saxda ah inay tahay inaad ka shaqeyso qadiyadda iyo danta dalkaaga, islamarkaana aad dunida gacan wanaagsan u taagto, islamarkaana dunida aad kula shaqaysa buu yidhi rabitaan ku saabsan in la isleekaado waxna la istaro, sida loo kala jilicsan yahayna wax laysku gaadhsiiya ayuu Emmanuel Macron sheegay. Mr Macron oo ka ambabaxay Maraykan habeennimadii saqdhexa ayaa wuxuu sheegay inuusan ilaawi doonin taageerada loo sameeyey iyo sharafta lagu sharfay in laga dhigay hogaamiyihii u horreeyey ee Maraykanku, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya ugu casuumay dalka Maraykanka, isaga oo sheegay inay taas u tahay sharaf gaara oo la sharfay dalkiisa iyo isaga lafahantiisa iyo xaaskiisa, waa siduu sheegay. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanina daqiiqatayn.